Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdimajiid Aweys. Halkan waa TV-ga Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobadan xilligan idii hayna kuwooda ugu doorka xulina waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed oo dalbaday inuu la kulmo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan si uu ugula hadlo tabashada ay ka qabaan dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysta askar gaariya ilaa lix, kuwa oo dili dhac u geystay dad shacab ah oo ku sugnaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo ka wada hadlay hirgelinta doorashooyinka dalka. Boqortooyada Sacuudiga ah oo safiir cusub u soo magacowday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalle ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo faahfaahinno dheeraad oo laga helayo. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo kala dhexgalay maleeshiyaad is horfadhiyey. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug oo tababar u soo xiray ciidamo cusub oo ka mid noqonaya daawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Ingiriiska oo ka hadashay ixtiraamka madax banaanida Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana caawa waxaad ku daawan doontaan dowladda Suudaan oo lagu eedeeyey inay dishay dad rayid ah oo halkaasi ka dhigayay banaanbax. Qodobadaas iyo qodobadii inagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee warka intuu hawada ku jira. Daawadayaal, u diyaar garoobay warkii oo dhan. Cabdimajiid Aweys ayaa idiin warramaya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo intaa kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Talaado ay sii bixayso, Arbacana ay soo galayso, taariikhda miilaadigana ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad sanadka 2022. Aynu ku bilownay taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya ayaa waxa uu dalbaday inuu la kulmo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan si uu kala hadla tabashada ay ka qabaan dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle oo ay hogaanka u hayaan Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Shukri Baryare Maxamuud ayaa warkani faahfaahinaysa.
Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa dalbaday in uu kulan gaar ah la qaato odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan odayaasha kasoo horjeeda hanaanka loo maray dhismihii labaad ee maamulka Hirshabeelle. Taliya Biixi ayaa sheegay inuu doonayo inuu dhageysto tabashada odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, maadaama uu Beledweyne u joogo xalinta tabashadaas iyo arrimo la xiriira ammaanka gobolkan. Waxaa lagu wadaa in magaaladani Beledweyne, gaar ahaan xarunta guutada shanaad, uu kulan gaar ah ku dhex maro taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo odayaasha dhaqanka gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi saraakiil ciidan ah usoo dirtay magaaladani Beledweyne si ay usoo xaliyaan shaqaaqooyinka dhowaan ka dhacay magaaladani Beledweyne, kuwaasoo u dhexeeyay ciidamada ammaanka iyo golaha kacdoonka gobolka Hiiraan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay u fadhiisatay dhegeysiga askar loo haysta dil, dhac iyo sidoo kale dhaawac ay ka geysteen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warkani ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto askar dil, dhac iyo dhaawacyo ka geystay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sagaal eedeysano oo ka tirsan ciidamada NISA, islamarkaana lagu eedeeyey.
Dhacdadii dhimashada iyo dhaawaca ah ay ka geysteen degmada Matabaan ayaa maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 21aad ee Galmudug. Gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, guddoomiyaha maxkamadda qeybta 21aad ee Galmudug, ayaa ugu horeyn sagaalka eedeysano weydiiyey jiritaanka eedaha xeer ilaalinta ay ku soo eedeysay.
Dembigaas laygu eedeeyey waa galay, ma gelin, doodan ka qaba.
Hal xabaa ku dhacday, waa kaa meeshaasi uga dhacday, meeshaasna waa ka baxday.
Sidoo kale maxkamadda ayaa waxay dhegaysatay baarihii kiiska.
Waxaa geystay eedaysanayaasha hortayda fadhiya ee sagaalka ah. Waxay u geysteen ayakoo dhammaantood ah oo isku tagay oo meelo kala duwan ka yimid. Waxay isku yimaadeen kontaroolka meesha ka shishayda kontaroolka oo la yidhahdo Shiina Qarxis. Waxay dhigteen isbaaro, waxay dad shacaba ka qaateen, gaadiid socday musaafira ka qaateen lacag $400 ah. Kadibna waxay soo weerareen kontaroolkii, ayakoo qorsheeyey, si qorshaysan usoo weeraray oo usoo diray rag ka mid a ayaga. Goobtaasna ay ku soo weerareen booliiskii joogay. Kiiskaas markaan baaris ku samaynay qoto dheer, waxaa noo soo baxday in falkaas ay geysteen, dembiyadaas ay geysteen raggan.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa dhankiisa la wadaagay maxkamadda dhacdadii ka dhacday Matabaan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay xabadihii ay rideen sagaalka eedeysane.
Isbaarahaasna ay ka dhalatay dilka iyo dhaawac, qiraalna ay yihiin, maxkamadda horteeda ay ka qirteen. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa, eedeysanayaashan waa kuwii galay falkaa dembiga ah ee geystay, waxaan ka codsanaynaa in dhammaan maxkamadda ay ku xukunto dil toogasha.
Ugu dambeyntii qareennada eedeysanayaasha ayaa ka codsaday maxkamadda in la sii daayo eedeysanayaasha, islamarkaana kiiska ay galeen la saaro dowladda, maadaama xabadaha ay rideen ay ka dhalatay gadood ay ka sameeyeen mushaar la'aan, sida ay sheegeen.
Marka saas daraaddeeda dhacdadaanayti conflict waaye, ciidamaduu ka dhex dhacay, mar walbuuna dhacaa. Axad yaa u dambeysay, Gurceeluu ka dhex dhacay, Matabaanuu ka dhacaa, Gaalgacyuu ka dhacaa, meel kastuu ka dhacaa. Conflictiga dhacay dhacdadaas waa 444. Eedahan iyo waxaan xusan dhan laguma qaban karo. 444 muxuu leeyahay? Isku dhac dhex maray dhinacyo, dagaal safeen waay.
Sidaas darteed waxaan codsanayaa muwaakiliinteeda xorriyadooda in loo soo celiyo, kiiska marxuumka magtiisana dowladdu ay bixiso. Maxkamadda sharafta la.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa waxa ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay inay muhiim tahay in dalka laga hirgeliyo doorasho waqtigeeda ku dhacda iyo in la taageero xilliga doorashada Soomaaliya ay soconayso. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa uga mahadceliyay xukuumadda Soomaaliya sida ay uga go'an tahay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Qaramada Midoobay ayaa waxay ka mid tahay hay'adaha taageera dowladda Soomaaliya, iyaga oo bixiya qaybo ka mid ah dhaqaalaha ku baxa doorashada dalka.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay safiir cusub usoo magacaawday dowladda Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdisaciid Muuse Cali ayaa maanta nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudiga usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Axmed bin Maxamed Almawlaad. Danjiraha cusub ee dowladda Sacuudiga Axmed bin Maxamed ayaa wasiirka arrimaha dibadda la wadaagay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo waxwada qabsiga ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee saaxiibada ah, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay sidii Soomaaliya iyo Sacuudiga u xoojin lahaayeen xiriirkooda soo jireenka ah iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ayaa danjiraha cusub ee Boqortooyada Sacuudiga ugu hambaliyeeyay xilka loo magacaabay, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo maday.
Wararka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawanaysaan, bal markaana Shabeellaha Hoose ayaynu aadaynaa. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal ku dhex maray Shabeellaha Hoose ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waryahayaga Mune Xuseen Cabdi ayaa wararkii ugu dambeysay soo koobaysa.
Howlgalka ayaa ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxay ka fuliyeen deegaanada kala ah Mubaarak iyo Daarasalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in howlgalka intii uu socday lagu dilay 13 isugu jira saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isagoona xusay in howlgalka lagu burburiyey qaarna lagu qabtay gaadiid isugu jiro baabuur, mootooyin oo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen, sidoo kalena lagu burburiyey qaraxyo ay Al-Shabaab diyaariyeen. Dhinaca kale, taliyaha ayaa u mahadceliyey ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Mareykanka oo gacan ka geystay howlgalkan, waxaana uu sheegay in howlgalkani uu qayb ka yahay howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu sii socon doono. Al-Shabaab ayaa dhankooda ka hadlay howlgalka, waxaana ay sheegeen in ciidanka dowladda kuwii taageerayay ay ka difaaceen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kala dhexgaleen maleeshiya dagaalamay islamarkaana is horfadhiyey. Waryahayaga Shaafici Cali Xirow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidamada nabad sugidda iyo booliska degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa kala dhex galay muran dhul beereed ah oo u dhexeeya maleeshiya beeleed ay wateen qaar ka mid ah beeraleyda jiinka webiga Jubba, kuwaas oo ku dhowaa inay dagaalamaan. Taliyaha nabad sugidda degmada Doolow, Ibraahim Hilowli Xuseen, iyo saraakiil kale ayaa faray cid kasta oo sheeganayso lahaanshiyaha dhul beereedka uu aadi karo saldhigga booliska ama maxkamadda shareecada si loo dhammeeyo wixii jiro. Dadka beeraleyda ah ee diyaarsaday labada maleeshiya beeleed ayaa dhankooda looga mahad celiyey sida ay u ajiibeen ayna u oggolaadeen in la kala dhex galo si uusan u dhicin dagaal dhexdooda ah. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa is soo tarayay isqabqabsiga dhinaca dhul beereedka ah, gaar ahaan deegaanada jiinka webiga Jubba, isla markaana hoos yimaada degmada Doolow.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu tababar uu soo xiray ciidamo cusub oo ka mid noqonaya daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kalena waxa uu baaq u diray shacabka iyo ganacsatada reer Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo safar howleed ku jooga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud ayaa tababar ciidan u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada laanta Cabudwaaq ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golayaasha Galmudug iyo maamulka degmada, iyada oo ciidamada ay soo bandhigeen xeeladihii iyo sidoo kale xirfadihii dagaal ee la baray intii tababarka uu socday. Madaxweyne ku-xigeenka oo munaasabada ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay tababarista ciidamada, wuxuuna ciidamada kula dardaarmay inay si wanaagsan u qaataan waajibaadka qaran ee loo igmaday.
Markii koowaad een degmadan imid, reer Cabudwaaq waxa ugu horreeya ay weydiiyeen waxay ahayd inaan amniga wax ka qabto. Qodobka labaad ay weydiiyeen waxay ahayd in degmada maamul cusub loo dhiso. Qodobka saddexaadna waxay ahayd in degmadan wadooyin iyo yeelato kaabayaal dhaqaale. Run ahaantii ballanqaadkaasi maantay waxaan isleeyahay waa kuu fulay. Maamul dhalinyaro ah oo run ahaantii aada u fiican, shaqo badan ka qabtay degmada, garawsaday markaan magacaabayba in amniga uu yahay priority number one, garawsaday inaanu ciidan loo baahan yahay degmadan ka soo jeeda oo shaqo badan ka qabta degmadan kuna sugan oonan ka tegin. Maamulkaas waa u mahadcelinayaa dadaalka qiimaha badan ay sameeyeen. Intaa bacdigeed, degmada Cabudwaaq waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshadeeda, amnigu waa shay muhiima, tiirarka wuxuu ka mid yahay nabadda iyo islaamkaba ay ammaaneen. Qofka bini aadamku nabad la'aan ma seexan karo. Maanta halkan waxaa ciidankan qarash loo geliyey, wakhti loo geliyey inay amniga sugaan. Qodobka koowaadaan rabo degmada Cabudwaaq Inay ciidankani garab istaagaan wey oo 100% garab istaagaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Degmada Caabudwaaq waxaan ugu baaqayaa ganacsatadeeda in ay garab istaagaan, canshuurta bixiyaan, waajibaadka saaran bixiyaan. Ganacsadihii aanan bixin canshuurtaasna haddee shuruucda Galmudug buu ku xadgudbay, waana layska qabanayaa ganacsada mahankaase.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Bal markaana qodobka dibadda. Dowladda Suudaan ayaa waxaa lagu eedeeyey inay dashay dad shacab ah kuwa uu banaanbax dhigayay. Ciidamada ammaanka ee dalka Suudaan ayaa toogasho ku dilay toddoba qof, tiro kalena way dhaawaceen kadib markay rasaas noolnool u adeegsadeen dibadbaxyaal si nabad ah u dhigayay mudaharaad ay kaga soo horjeedaan afgambigii sanad ka hor sameeyeen ciidanka militariga Suudaan, siday warbaahinta ay u sheegeen qaar ka mid a hogaamiyaasha isbedeldoonka ee dalkaasi. Hogaamiyaasha isbedeldoonka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in kumanaan qof oo isugu soo baxay afaafka hore ee madaxtooyada dalka Suudaan lagu kala eriyey rasaas iyo sidoo kale gaaska dadka ka ilmaysiiya. Tani markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan Cabdalla Xamdook horaantii bishan iyo waxaa isa soo tarayay dibadbaxyaasha loogu soo horjeeda militariga talada qabsaday ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdulcasiis Al Burhaan. Warkii caalamku aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyn, daawadayaal, waqtigana waa nageynta. Dib intaynu kaga kulmi doonaa hawada warkan mid lacayn ah, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idii leh sidaa iyo nabadgelyo. Ismayno dhaafneh, waqtigu haydii samaado.